Qawaaniin waxaa jira aynu sunnada Nebi Maxamed sal alay wasalam ka baranayno. Ilmuhu markuu qaldamo iyo markuu wanaag sameeyaba laguna saxayo, laguna dhiirigelinayo, oo runtii kuwo aan inagu filan ay yihiin labada tusaale ee Cabdilaahi ibni Cumar radiallahu canhu iyo Mucaad radiallahu canhu. Markuu Cabdilaahi ibni Cumar uu nebigu ku leeyay sal alla alay wasalam, uu ku ammaanayo, uu leeyahay nin cajiibu noqon lahaa, dadkaba ugu cajiibsan oo ugu wanaagsan hadduu salaatuleysha tukan lahaa. Cabdilaahi ibni Cumar wuxuu ku tilmaamay inuu nin cajiib oo wanaagsan. Allah hadduu ku dari lahaa salaada habeenkiina, yaa ka wanaagsanaan lahaa, yaa ka wanaagsanaan lahaa? Marka inankiisa oo kasoo waramaya xadiiska ayaa wuxuu leeyahay, Cabdilaahi wuxuu yidhi, aabbahay wixii intaa ka dambeeya maalina salaatuleyl igamay tegin amba salaada habeenka igamay tegin. Marka ilmaha marar badan markaad rabta inaad saxdo, waxaad eegi karaysaa ood ku tilmaami karaysaa wanaagyadu leeyahay. Markaasaad leedahay, hooye, sidaa iyo sidaa saaba waan kugu jeclay, maasha Allah. Haddaad intaana ku dari lahayd, aabba cid kaa fiicnaan lahayd ma jirto. Hooye, maasha Allah, dadka baad ugu wanaagsanaan lahaa. Waa xikmad cajiiba, runtii cajiiba. Xikmadda labaad waa xikmaddii Mucaad uu nebigu sal alayhi wasalam, Mucaadow, waa ku jeclahay, waa ku jeclahay. Mucaadna lahaana waa ku jeclay nebi Alla sala allahu alayhi wasalam. Dabeetana uu lahaa, waxaan ku barayaa duco. Dabeetana nebigu ducada cajiibka uu barayay ilmahaaga. Sidana waa si aad mararka qaar waanada aad qaabkaad ku barayso iyo qaabkaad waanada iyo arrimo aad ku barayso aad ku saxaysid, inaanay noqonin markaad waxu sheegaysaa markuu qaldamo oon ilmuhu yahay iyo markuu wax wanaagsan sameeya, isagoo caadi ilmuhu wanaagna aan samayn, qaladna aan samayn, iska degan oo xaalad degan ku jira, inaad si joogtaa uga faa'iidaysan karto fursad kasta oo idi soo marta. Intuu tira waa ku jeclahay, dabeetana xag siiso. Xataa mararka qaar ilmahaaga mid mid u kala ugaadhsatid, ood kolba mid waqti la qaadataad lasoo yaro logeysid jaanis, maalinba isbuucba mid aad raadsatid, dabeetana fursad ayaad uga faa'iidaysatay. Waa ku jeclahay inankaygiyo inantaydiie, maanta waxbaan ku barayaa ee si fiican dhagaha igu fur. Dabeetana aad sidaa aad ugu soo gudbiso wixii aad jeclayd inaad ka reebto iyo wixii aad faraysa labadaba. Ma aha inaad qalad ku canaananayso amba aad qalad ay samaysay, may. Markan keliya waxaad ka dhigaysaa un inaad wax baraysid, aad wax u sheegaysid. Xikmadda saddexaad ee ku darayna waa dhiirigelinta. Marka ilmahaaga iyo cidda aad barbaarinayso aad dhiirigelinayso wuxuu ku wanaagsan yahay, ilmo kasta haddaad u fiirsato waxaa jira wuxuu ku wanaagsan yahay, amba xilli gaara uu wanaajiyey ood aragto inuu ku ficnaaday, ambaba uu marka horeba kuwa kale kaga fiicayo, isaga u fudud uu jecel yahay. Waxaa si degdega u ammaan oo ugu ammaan oo u tilmaam inuu ku fiican yahay, public iyo private labadaba. U fiirsa Nebi sal alay wasalam saxaabada intuu qaar ka mida soo tiriyo odhanaya, arxamu ummatii biummati Abubakar, ummadayda waxaa ugu naxariis badan Abubakar, waxaa ugu adeeg diinteeda iyo xaqaba Cumar bin Khadaab radiallahu canhu, waxaa xishood ahaan ugu badan Cuthmaan, ilaa uu wadayo ka gaadhaya. Marka waxaa ummad kasta amiin baa leeda, oo amiinka ummadanina waa Abu Cubayda bin Jaraax. Mid walba sifo gaara oo u gaara ayuu ku ammaanaya. Oo culamaa nafs waxay idhaahdaan, ina suluuka aladii yantabah ilayhi yatakarar waladii laa yantabah ilayhi yasuul. Ficilada intibaaha la siiyo ee la sheego, la tilmaamo, la ammaanaa, qofku wuu sii joogteeyaa, waayo wuxuu og yahay inay wixiisii wax tari leeyihiin, amba la ammaanay amba muuqdeen. Marka dhiirigelin buu helaya, motivation wuu sii wadi karaya. Laakiin hadduu intaa waayo qofku, waxaa laga yaaba inuu isku arko inuu cidlo ka daalayo oo uu niyad jabo oo uu dhiirigelinta heli waayo. Marka deg deg inaad u tilmaamto ood u sheegto. Marka isku soo duub, saddexda xikmadoodiba waa xikmadaha barbaarinta Nebi Maxamed sal alay slam aynu ka baranayno ee runtii aadka muhiimka u ah. Markaad qalad saxayso waa dhankii saxidda weeyaan, iyo markaad barayso waxaad la jeceshahay, iyo markaad dhiirigelinayso. Intabana mafaatiix baa ka horeysa aad qalbiga iyo dhegihiisa ku furanayso. Ya bal u fiirso, yaa Mucaad, wallaahi inii la uxibak, wallaahi inii la uxibak. Jacaylku waa ka dhab, oo mar haddaad ilmihii jeceshahay aad haddana wallaahi tiri, waad ku dhaaratay, jacaylkiina waad sheegtay, qalbigiina waad furtay, dhegihiina si fiican baad u helaysaa. Markaasaad u sheegaysaa. Nabiga leeyahay, salaad kasta dabadeed ducada akhri. Nicma rajul Cabdilaahi, yani marka hore u ammaanaya Cabdilaahi kartidiisa iyo raganimadiisa iyo wanaagiisa, markaasuu tilmaamaya wixii ka dhineed, waa sixidii ama tilmaamidii ama dhiirigelintii ood u sheegayso.
Wixii uu ku fiicnaa ay ku fiicnaayeen oo qofku intibaah iyo markaas uu sii joogtaynayo camalka wanaagsan.